Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalada. Horyaalka Premier League-ga, kooxaha isku haaya Premier League-ga, laba kulan oo keliya dhici doona. Arsenal oo Wolves habeen dambe soo dhaweyn doonta, warbixinaan kaaga haya. Habeenka Axadda Fulham iyo Liverpool ayaa loo feesteyn doonaa, laakiin kulamo derby oo FA Cup ayaa jiri doona. Manchester City iyo Chelsea yaa final tiigsan doona habeen dambe? Waa su-aal. Sidoo kale Manchester United iyadana ma tegi doontaa finaalka? Waa su-aal isweydiinayo. Axadda ayay dhici doontaa Manchester. El Clasico ayaa jira wiigan. El Clasico, kulanka kulamadooda, Real Madrid vs Barcelona, garoonka Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Barcelona oo careysan oo Champions League laga soo reebay, Real Madrid oo faraxsan oo semifinalka usoo gudubtay ayaa iswajihi doona. Yaa badin doona mise waa laysku jabi doonaa? Intaas ma kuu falanqeyn karaa? Saadaasheeda ma ka dhiiban karaa? Aragtidaada igu biiri, cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda draw geli doonta. Sidoo kale like-ta noo saar, noo share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Horyaalka Premier League-ga, kooxaha isku haayo oo waaweyn, laba kulan oo keliya ayaa dhici doona Sabti iyo Axad. Kulamada yaryarka aniga ma kuu soo qabanayo. Kooxaha isku haya habeen dambe waxaa ciyaari doona Arsenal oo Wolves u tegi doonta. Sidaa og tihiin, Arsenal bishii madoobeed ayay ku jirtaa. Arsenal, taageero Arsenal oo bisha Abriil ku faraxsan ma arkaysid. Waa bishii sanadka hore horyaalka loogaga qaaday Arsenal. Sanadkanna waa sanadka horyaalka ee kasoo hoobatay, Champions Leagueiina laga soo reebo. Isla bishan waa Abril Aston Villa soo garaacday, Champions Leagueiina waa lagu daray oo waa laga reebay. Waa isla bishii ay nacbaneed ee Abril. Wolves waa team awood badan markay gurigeeda ku ciyaareysa. Arsenal oo gurigeeda joogta 2-1 oo dirqiya ku badisay. Marka Wolves habeen dambe ma ku dari doontaa? Ilaa isla bishiyaa lagu guda jiraa, weli ma dhammaanin. Rajada Arsenal mala soo gabagabeyn doonaa habeen dambe? Arteta weeraryahanadiisa gacantoo ka taagtay, labadiisa weeraryahan gacantoo ka taagtay. Wuxuu leeyahay nimankan ma aha niman aan ku shirtegi karo, sanadka dambe noobayaal farta ka xiran ayaan keensan doonaa, ayuu leeyahay. Marka 2 sano oo Arsenal ee dagaalamayso, wax koob ah weli ma aysan ku guuleysanin. Waa ceeb kale oo Arsenal soo wajahaysa. Xataa final ma tiigsanin. Labada sano ee Arsenal ugu wanaagsan tahay xataa final ma tiigsanin. Taas ayaa kuu keenaysa hoos u dhaca ka muuqda Arsenal, waxtarkeeda iyo rooroorkeeda inuusan wax tiri karin. Habeen dambo kulankaas aniga waxaan ku saadaalay hadday koox badinaysa Arsenal 2-1 inay ku badin doonto, mise ciyaartaas draw ayaan ku saadaaliyey. Sidoo kale habeen dambe isla Premier League waxaa habeenka Axadda aan dhehe waxaa ciyaari doonaan Liverpool iyo Fulham. Aad bay u adag tahay Fulham. Liverpool Europa League laga soo cirib tiray, League Cup oo keliya ayay koob ka haystaan. Afartii koob oo isku soo dhamaatay. Hadda waxay usoo biishubteen horyaalka Premier League-ga. City wiigan kulanku u baaqday. Marka City ilaa ay kasoo laabanayso, hogaanka yaa ku raaxeysan doona? Ma Liverpool mise Arsenal, mise way wada qaban doonaan? Waa su-aal meesha taala. Kulankaasna 2-1 Liverpool ayaan ugu saadaaliyey, mise draw ayaan ku saadaaliyey. Kulan weyn ayaa jira, FA Cupka ayaa la ciyaari doonaa semifinalkiisa, Manchester City iyo Chelsea. Chelsea iyo Manchester City sanadkan dhibcaha waa la kala qaatay, team badisa ma jirto. Arteta iyo wiilkiisii hore Palmer, City way u diideen sanadkan inay dhibco ka qaadato. Haddana finaalka, semifinalka ayay wada joogaan. Haddana yaa dhibcaha ugu horey qaadan doona? Chelsea sidaa ognahay waxaa u kacsan wiilka ay kasoo ilduubsadeen City ee Palmer. Palmer waa laga yaaban yahay garoonkaas haddou galo waa kuwaala. Laba Manchester sanadkan, laba Manchester, Palmer waa waale. Palmer laba Manchester waa waalay. Marka kulankan habeen dambena Palmer City ma ka shaqaysan doonaa? Waa su-aal meesha taala. Yaa u fiican Manchester United labadan koox inay final u imaado? Aniga foos ahaan City ma rabo inay final ii imaado. City aaday ii dhibtay. City kuma awood ihi, City iskama celin karo. Afcada idinkugu sheegay, aniga waxaan qari ma hayo.
City Manchester United sanadihii ugu dambeeyay way ka adag tahay. Aniga Chelsea kulankii daraad anaa iska badiyey maahina, aniga Chelsea igama badinin. Chelsea aan rabaa final inay ii imaado koobkan FA Cupka. Ani markaas waa qaadi karaa Chelsea, waa burbursan karaa ani, laakiin City ma rabi inay ii imaado. Kulankaasna Chelsea ayaan u saadaalinayaa inay final imaado. Axadda Manchester United iyo kooxdan yar magaceeda makaraaya ayaa ciyaari doona. Waxaan rajeynaynaa heer United haddaan nahay kulankaas inaan badino oo finaalka sanadkii labaad oo xiriir aan gaarno. Sanadka hore waa nagala qaaday, sanadkan inaan ku madax degsadaan rabaa. FA Cupka maalintii la bilaabay ilaa hadda waxaan ku dhahooyaa koobkan ku madax degsan lahaa waaye. Weli waa socdaa, ma istaagin. Finaalkan waa tegi doonaa. Koobkan madaxaan ka dareemoyaa inaa koobkeyga oo yahay aan ku madax degsan doono. Marka koobkan finaalkiisana waa tegi doonaa. Manchester ayaa meeshaas kasoo bixi doonta, rigooro kusoo bax, goolal ku badiya, Manchester finaal ay tegi doontaa. Sidoo kale El Clasico, kulanka kulamadooda ayaa dhici doona habeenka Axadda. Real Madrid vs Barcelona Bernabeu ayuu ka dhici doonaa. Kulankii hore Reala badisay, Bernabeu ayaa lagu soo dilay. Ninkii hadda Bellingham ahaa ayaa kusoo hadda markaas asoo Real Madrid imaaday carcarsan oo El Clasico haddana xidiga garoonka kuusii qaatay, gooshii guusha ka dhaliyey. War ninkaas habeenkaas looba cirka galayba. Hadda Barcelona oo Champions League laga soo reebay oo careysan iyo Real Madrid oo Champions League soo baxday oo Manchester City soo reebta oo faraxsan ayaa iska hor imaan doona. Marka tiim careysan iyo tiim faraxsan yaa badin doona? Haddii El Clasico Real ee badiso, horyaalka ayay kusii dhawaanaysaa, maadaama sanadkan ay tahay sanadkii Real Madrid oo hogaanka iyada u hayso. Marka laakiin aniga foos ahaan ciyaartaas draw baan u saadaaliyey, 2-2 mise 1-1 mise 3-3 ayaan u saadaaliyay ciyaartaas. Draw aan u saadaaliyey, koox inay badinaysaba inta maba ka sheegayba, ani draw aan u saadaaliyey ciyaartaas. Adiga idaawanaysid, maxaad ku saadaalisay? Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.